Assalaamu calaykum. Horta waan isalaama. Caawan barbaraarnaa waa nagu wareeriseenba.
Caawaan hurdo boganayaa, Xabad baa iskale sheekha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaan inta channelkayga ku xiran. Waxaa kaa codsan haddaa channelkayga ku cusubta ina subscribe isaar, videodan like kiilon fikradaana comment kala soo baxday. Maanta maxaa idiin haya asxaabta? Waxaan rabnaa videoga inaan ku fiirino dhinacaas iyo heesaha laisku haysto Dayax Dalnuurshe iyo ninkii ahaay Farxaan Xabad. Marka aan isla daawano asxaabta, horta ani bidaa videogiisa u fahan waa kana ila daabta bal.
Hadduu boqorku igu simay bildhan quruxda jeclaa, anisay aragsaney, caawan barbaraaraya, caawan hurdabogan.
Ninkii Dayax Dalnuurshe waa ujeedin heestan baraha bulshada ay haysataa, asiga ayaa isku soo duduubaayo. Ninkii ahaa Farxaan Xabad wuxuu leeyahay heestan anigaa iska lehay, ilmihii Dayax Dalnuurshe ahay oo fanaaniintii yar ay Muqdisho joogaan ayaa heesteeda soo qadqaadayeen. Sidoo kale fanaaniinteed Xayaat xataa waxay leedahay weligeed ayaa heesa liiska qaadan jiray, faraha ugu qaadaynaa, ninkan levelkiisu ku jiraa, da-diisu ku jiraa, yani waqtigiisa faraha ugu qaadna, ani waqtigeena waa soo cunay. Waatan ay la dhegeysta bar ayadan waxay dhehayso.
Assalaamu calaykum. Horta waan isalaama. Caawan barbaraarnaa waa nagu wareeriseenba. Caawa barbaraarnaa goormaan qaadna? Qiyaamihii 25aad baan qaadnay. Ay Dayax horta anaaba u hibeeyeba. Xayaat soo meyi oo magacaygii labaad maaha maalay dhegeyso. Waa Dayax iyo Xayaat waa magacayga xagga dambe lagaga yimid. Caawaan barbaraaraya anaa qaaday soo maaha, anaana kuu hibeeyey. Qaado Dayax.
Qofteed fanaanada xataa Xayaat waxay leedahay aniga ayaan qaaday heestaas, Dayaxna aniga ayaan ku weeyey, aniga ayaan ku siinaya. Ninka ay Farxaan Xabad oo wuxuu leeyahay fanaaniintii yar ee Muqdisho haddii ay sharafteeda dhoori waayeen oo ka mid yahay Dayax Dalnuurshe, aniga wuxuu leeyahay kuma daysana, uun farahan ka qaadaya ayuu leeyahay. Ninkii Farxaan Xabad ahay wuu calaacalaya. Aan isla dhegeysa balan asxaabta.
Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma
Kale ninka ahaay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka, ayaa heesta xataa Dayax Dalnuurshe oo inuu la dagaalsan yahay. Xataa heesta kuwa biga ma isku soo duubin oo ah Dayax Dalnuurshe, wuxuu isku soo duubay heestii Farxaan Xabad oo original eed. Waatana ay la dhegeysta bal asxaabta asiina.
Hadduu boqorku igu simay wildhan quruxdan jeclaa, bureeqay aragsani, caawan barbadhaadhaya, caawan hurdaboganaya, caawan barbadhaadhaya, caawan hurdaboganaya.
Ninkii Dayax ahaa, war fariintan iga gaadhsiiya. Heestan dhahaysa caawaan barbaraaraya, caawaan hurdo boganaya, Xabad baa iskale. Sheekhaal shaqadeedu ma ahayn in ciddiya la jaro, ballanteennu ma ahayn. Ahay in ciddiya la jaro ballanta sheekhaal ma ahayn, in tima la jarana shaqo sheekhaal ma ahayn. Dayaxow, maantana wiilkii reer Jabuuti ee ahaa Xabad wuxuu ku yidhi waxayga iidaa ceeb maaha, waxayga iidaa ceeb maaha. Weer Burciid ilaa oon qabiilkiisa ogaada ka hadli maayo, ha ii ballaminina aniga.
Waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado.
Hadduu boqorku igu simay.
Walle ninkii Muuse Xabad ahay warkiisa waa cadya, waxayga iiddaa ceeb ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miduu ku dhigay Dayax Dalnuurshe, innaa tanoo kale mii dhile. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fanaaniinta yaryarkaa kula, subxaan Allah, subxaan Allah. War Muuse Xabadow, ummadda qalbiyadooda ilaali saaxiibow. Weligeeda hees layskoobiyeyn jiray, ninkii ugu horreeyey hees laga koobiyey matiida walaalkayo. Mase waa xanaaqsan tahay? Tii hore ka xanaaqsan tahay, tii hore ma ka xanaaqsan tahay? War ninkaas heesihiisuu daaya. Fanaaniintan magaalada Muqdisho joogto, ninkaas heesihiisaa loo deeyo. Ninkaas markuu Muqdisho yimid Waa ixtiraami weyseen, waa qatarin weyseen, waa u tegi weyseen. Hadda heesihiisa u daaya. Aniga cadaaladda igu imaanaysaa. Maalinta uu gurigiinna yimaadane inaad martisoortaan ma kartaan, heesihiisana inaad daysaan ma kartaan. Labada marka mid qaata: fanaanka idiin yimaada ixtiraama, qadariya, soo dhoweeya. Waa liidinka waaya soomaa mintaas, heesihiisa u daaya. War Muuse Xabado, adigane dee istaaggaa naga ridi, saaxib macaan. Fanaaniinta yararka oo Muqdisho ku nool maxaa waay? Magaaladu way ku soo dhaweysa, fanaaniinta xifaalta kula jirta magaalada faraha ka qaad. Guuleyso, wasalaamu calaykum.
Inta aan ku noolaa Dayax Dalnuurshe oo kale qof ah ma aana arag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhil iyadaa kaa indha adag bay dhahaan. Qofkan qof totally-ba yacni dhaqan raga le ma ahan. Dhaqanka noocan oo kale ah kuma aana arag social media qof isticmaalaya. Nin buu intuu dhaqaaqay buu heesihiisa weligii qaadan jiray. Markii Muqdisho uu tegay, Xabad Muuse weeyaan, heesihiisa ayuu aroosyada ka qaadi jiray. Muqdisho markuu Xabad Muuse tegayna siduu oola dhaqmay waad ogeydeen. Isagoo saas ay tahay, baryahan waa uu damay oo kuwii ka soo hadli jiray nooca uu yahay bay arkeenoo waa laga wada aamusay. Cid falanqaysaa ma jirto, cid heesihiisa ka hadashaa ma jirto. Shuruudihii fanaannimo baynuuna buuxinin baa la arkay oo qof attention raadinaya ee hadal haya ee hadal haya. Saasoo ay tahay, markii hadda wax lagu hadal hayo uu garan waayey oo cid hadal haysa uu arki waayey, ninkii uu shalay xumeeyey ee xumaantu ay kala dhex martay buu heestiisii soo qaadanayaa. Markuu heestiisii soo qaatayna, ninkii markuu ka soo hadlay waxa uu taagan yahay attention seeker weeyaan. Attention seekerba waxaa ah ninka heestiisa la qaatay ee intaad heestiisa qaadatay aad heestiisa soo iskaga soo isku soo duubtay, aad adoon xataa isagii aan la hadlin oo aan weydiinin oo aan xuquuqdiisii siinin. Ninkaad heestiisa soo qaadatay miyaa attention seeker? Markuu ka soo hadlay uu ku yidhahdo, "Warniyo, heestayda ima aadan weydiinin, kama aynaan wada hadlin, ima aadan ixtiraamin, wanaagi nagama dhexeeyo, aad isku hadlayn heesteeda u qaadatay, heesteeda idhig," markuu ku yidhi, asaga miyaa attention seeker mise adiga ayaa attention seeker? War adduunka, war gardarro noocan oo kale ah weligay maan arag. Waxaan arkay isagoo oo Somali Stars baa arrinka ka soo hadlay, isagoo Somali Stars u soo qoray. Somali Stars oo abwaankii heesta lahaa baa ila soo hadlay. Hadda abwaanku heesta marka uu iibsadaa xuquuqdeeda ugu dambaysa. Abwaan baan ahaan jiray, waxaas sheeka jireecaas. Abwaanku heesta lacag buu ku qaataa. So xuquuqda heesta, xuquuqda erayada waxaa iskale ninka fanaanka ee heesta soo qaadaya. Abwaanku sadaqa ahaan uma bixiyo, waxa weeyaan erayadan wuu iibsadaa. Fanaan baa tahay, nin fanaannimada garanaya baa tahay. Abwaan hees iska bixiyaa ma jirto. Abwaankan aad leedahay waa aan la hadlay. Anigu maanta haddaan gaadhigan aan ku fadhiyo aan soo iibsado, shirkadda Audi baa iskale. Shirkadda Audi ma awooddo inay tirahdo gaadhigan waa gaadhi Audi ahoo qof kale aanu ka laba iibinaynaa oo reer xuquuqda gaadhiga anaa iskale, anaa iskale gaadhigan. Laakiin ma baaba'ayso gaadhigan shirkadda soo samaysa inay Audi ay yihiin. Erayada qofka soo sameeyey inuu qofkaa yahay weligeed way jiri doontaa, laakiin qofka iskale xuquuqda u leh waa qofka fanaanka ee soo qaaday. Lacag buuna ku bixiyo, uu ka iibsaday. Xuquuq kale uu ku leeyahay qofkan abwaanka aad leedahay wuu ii siiyey haba yaraatee ma jirto. Hees 5 sano ka hor dad aroosa loo qaaday baa waxaad taagan tahay ninkii abwaanka ahaa ee 5 sano ka hor ninkan ka iibsaday baa i siiyey. Qof aad u jecel saamaynta baa tahay, dhaqan rag qof lana ma tiide. Ninka heestiisa u dhig, waxaan waa khalad weeyaane. Ninka xumaanta aad ogeyd aad ku samaysay Muqdisho intaad keentay, aad waxa weeye aad u carab laalaadisay, maalinkii ugu dambaysayna aad oga baxday ee sharaftiisa adoo doonaya inaad disho, ayaad hadda heestiisa soo qaadanaysaa si lagu soo hadal qaado, maadaama uu soo dhammaaday kaarkii aad dhihi jirto waa la eryanayaa. Warniyaho, waxaan annagaa kuugu taageero badnayn oo ku garab istaagi jirnay, cid kastana kaa dhicin jirnay. Markaanu ku afgaran weynana waa aanu kaa hadhnay. War dadka ammaan sii, qof jilicsan baa tahay, dadka ammaan sii. Ninkii wuxuuba ku leeyahayba, war heestaydii ima aadan xuquuqdii xataa imaadan weydiinin, ima aadan weydiisanin, heestayda idhig buu ku yidhi. Xilmuu attention raadiya? Ka attentionka raadinaya ee indha adayga wadaa adiga weeyaane, islaamka ka fadhiisanayo.
Hadduu boqorku igu simay wildhan quruxdan
Ka ogeysiinayaa, waxaan ahay magacayga Muse Colaad Bucul, waxaan ku magac dheerahay Xabad Colaad Bucul. Halkan waxaan ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa, maadaama aan haddaa lagu sheegi waayana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegi waayana waa laysa sheegaa. Soomaalidu saas yidhahdeen. Waxaan leeyahay anigo ninkaa yar ee fanaanka daacidii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo.
Hadduu boqorku igu simay, hadduu boqorku, hadduu boqor Aan jeclaa hadduu boqorku igu simay.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.